Alxayaau shucbatu min aliimaan buu nebigu yidhi. Xishoodku waa qayb ka mida iimaanka. Haddaad aragta gabadh muslimada ama wiil muslima oo xumaantoodii maaragtaanay social mediaga soo dhigaya, waxay ka dhigan tahay iimaan kuma jiray ka dhigan tahay qalbigooga, laanna xishoodku waa qayb ka mida iimaanka. Inuu qofku xishoodaa waa calaamaadka muuminka lagu garto. Inay gabadhu weliba sii xishootaa waa calaamaadka gabadha muuminadda lagu garto. Faatima radia allaahu canha maalintay dhiman doonto ayay ku tiri zawjkeegii Caliyi radia allaahu canhu, haddaan dhinto waanan soconayaa bay tiri anigu, oo nebigaa ii sheegay calayhi salaatu wasalaam inaan qofka ugu horraysa ee ehelkiisa Nebi Maxamed ka daba tegaya inaan ahay, nebigaa ii sheegay tidhi. 6 bilood bay ka dambaysay aabbaheed, 6 bilood oo keliya nebigaa u sheegay inay dhimanayso. Isagoo xaasaskiisa la fadhiya ayaa u soo gashay iyadoo sidiisa u socota. Markaasuu nebigu sala allahu calay wasalam uu yeedhay Faatuma, kaalay buu ku yidhi. Dhegtaa midig buu nebigu markaas sir ugu sheegay, sir. Markaasay oyday, barooratay. Markuu arkay inay ooyeyso ayuu yidhi, Faatuma kaalay, arrin kalaan kuu sheegaya. Markaasay dhegtii u dhiibtay. Haddana sir kaluu nebigu markaa la saraystay. Way faraxdo, way qososhay. Waa daqiiqad gudaheed bay lilmaynaysaa, marna way farxaysaa. Maalin dambe ayay markaa ummuna Caaisha radia allaahu canha baa u yeedho ku tiri, Faaduma, sirtii maalinta adiga iyo aabbaha inaga dhexaysay, adiga marna ooye marna qosle, bal ii sheeg. Waxay tihi, hooye, sirtaasi aniga aabba inaga dhexaysaayo adig kuu sheegi maayo bay ku tiri. Waa sir, xifdu sir, labada qof sirta ka dhaxaysa inuu qofku qofka kale u sheega ma banaanaynaysa shareecadeena islaamka. Qofka muuminku waa inuu yeeshaa sir, wixii lagula sirayso cid kale ha uga sheegin walaalka. Maalintuu nebigu dhintay calayhi salaatu wasalaam muddo kadib ayaa markaa Caaisha iyo Faatuma kulmay. Markaabay ku tidhi, kaale hooyo, dee waa ka Nebi Maxamed uu dhinto, adduunyada uu ka intiqaalay, aabe maalintaa bal arrintuu kuu sheegeed marna la oyday marna aad la qosashay ii sheeg. Markaabay tihi, haa, hadda waan kuu sheegi karaa bay ku tidhi. Markii u horraysay wuxuu dhegta iigu sheegay inay ajashiisii timiday, uu nebigu dhimanayo. Markaasaan oohintaad igu aragteen baan la ooyay tidhi. Markaasuu nebigu sal alla alay salam igu yidhi haddana, kaale Faaduma, sir kalaan kuu hayaaye. Faaduma, ha ooyin buu igu yidhi. He, haweenka ummadda Nebi Maxamed ee jannada ka galaya gabadha ugu darajo sarraysaad noqonaysaa ee aamus buu igu yidhi bay tidhi. Markaasaa farxay tidhi. Xadiis kalena wuxuu nebigu ku yidhi, Faaduma, ha ooyne, aamus, ehelkayga qofka dhimashada igu soo xiga waa adiga. Markaasaa farxday. Inay dhimanaysa ayaa u sheegay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Nebi Maxamed warka uu sheegayana maaha warka anu aan sheegaya maaha. Ilaahay baa yidhi, wamaa yantiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxa. Waxyi baa loogu sheegay inay dhimanayso, haddana way farxday. Adigii aniga mid barjaya hadduu laba cisho kugu yidhahda ka warran, adoo baabur kula qallimaan kugu riyooda ka warran. Markaad meeshaad ku aragtaba kaa waad ka weecan. Maxaad uga weecatay? Kaa nolosheedu ka xun yahay, kaarqabe dhowr jeer bay igu manaamay anoo baabur la qallimay. War Nebi Maxamed baa u sheegaya inay geerida iyadu ay dadka ugu soo xigtay ehelkiisa. Markaasay faraxday, way faraxday. Markaasay ku tiri Cali, bay ku tiri, Cali, anu waan socdaa, waayo waan ku xigaa nebi aabbahay baan ka daba tegaya, isagaana ii sheegay inaan dhimanaye, maydkayga in la arka ma rabiye, xalkaad igu qarin lahayd keen bay ku tiri, maydkayga xalkaad igu asturi lahayd. Sariir baa markaa qofka lagu qaadayo oo qofka la arkaayo oo dhaqdhaqaaqiisaa la arkaayay maydka. Asmaa bintu Cumays radia allaahu canha oo ah zawjadii Jacfar binu Abi Taalib, oo markaa ardulxabasha dhowr iyo toban sano qiyaastii ama 6 sano joogtay oo muhaajirad ahayd, ayaa tidhi, aniga ayaa ardulxabasha waxaan ku soo arkay tidhi nacash, laxash baa inaku nacash, laxashna waa la yidhaha.
Ayaan arkay, tiri, qofka marka lagu dhex rido aan la arkaynoo dushana maro lagaga qarinayaba. Markaabay tiri, kaasaan u baahanahay, iigu sheega Caliya inamadayda, kaa anigana meydkayga ha laygu rido, ha lay sameeye. Waa la xashkeena markaa loo sameeyey. Iyadoo dhimatay oo meyda ayay leedahay raggu jidhkayga dhaqdhaqaaqaysa inaysan arkin. Markaasay tiri, weliba nin ajaaniba inuu aniga gacanta isaarine, labadaydaa wiiliya zawjkayga Cali baa i qaadaya, bay ku tiri, iyakaana qabriga i dhigaya, cid kale gacanta inay saarin. Iyadoo dhimatay ayay meydkayga ragga ka dhowranaysaa inay taabtaan. Innakana maanta gabdhaheenna qaarkood waxaad arkaysaa inay cawradooda bannaanka soo dhigayaan. Waxaan leenahay, Ilaahay ha laga xishoodo, oo xishoodku waa qofka muuminka calaamaadka lagu yaqaano. Gabadha muuminadda xishood baa lagu yaqaanaa. Waxaan social, maxaa tidhahdaan, social réseau-ga la yidhahdo hayse soo dhigine. Ittaqi illah, Ilaahay ka baq. Ilaahay waa ku arkaya waana ku maqlaya. Waxba Ilaahay kama qarsoono. Waxaa adduunka dusheeda qofka bini aadamku ku samaynayo banka qiyaamaha waa looga warrami doonaa. Yowmaidin tuxadisu akhbaaraha atadruuna maa akhbaaruhaa, baa nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Aayaddaasuu nebigu akhriyay. Maalin baa imani doonta arladu ay warrami doonto. Markaasuu saxaabada nebigu ku yidhi, ma garanaysaan maalinta arladu ay warrami doonto warkeeda? Markaasay idhahdeen, Ilaahay rasuulkiisaa naga og. Markaa buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, dhulka ayaa qofka bini aadanka ama maragga ku buuxin doona ama maragga u buuxin doona. Wixii khayr aad ku dul samaysana dhulku marag buu kuu furaya adiga, wixii dembi aad ku dul samaysayna isagaa markhaatiga kugu buuxin doona. Meesha banka qiyaama arladu ay markhaati kici oo gacantu ay hadli oo lugtu ay hadli oo dhegtu ay warrami oo maaragtaane jidhkaagu uu warrami doono, halkii qofkii bini aadamku markaa ku badbaadi bay kula tahay? Marka Ilaahay hanu soo noqonno, oo bishani waa bishii towbadda weeyaan, han toobad keenno. Bishani waa bishii isbeddelka, isbeddel han la imanno. Bishani isbeddel bay keentaa, isbeddel oo nebigeennaa sheegoo yidhi, albaabadii jannadaa la furay, albaabadii naaraha waa la xidhay. 11 bilood albaabadii jannada ee xidhnaa ayaa la furay. Waa isbeddel. Siday nidaamka ilaahiga bishani imaadkeega ay wax uga bedilayso ee Ilaahay uu iyada uga dhigay sabab in la yidhaahdo waa bishani, waa bishii albaabada jannada la furaya, albaabada naarahana la xidhaayay. Adiguna ayuha almu'min, waxaan ku dadaalaynaa innaguna inaan isbeddel keenno oon toobad Ilaahay u soo noqon. Ilaahayna iya u baahan, innaka u baahan, soo ma? Ilahay innaka u baahan. Han toobad keenno, han iscafino, han isa saamaxno, han isa saamaxno. Waayo laba qof oo muslimiin oo dhexdooda cadaawa ay taallo, camalkooga Ilaah agtiisa lama geeyo. Maalin kastoo Isniin iyo maalin kastoo Khamiisa buu nebigu sheegay, camalka addoommuhu ay qabtaan Ilaahay baa la horgeeyaa. Laba addoon camalkooda waa la soo celiyaa buu nebigu yidhi. Addoonka koobaad waa kee? Kii Ilaahay u shariig yeelay, camalkiisa waa la soo celinoo loo dembi dhaafi maayo. Iyo kii walaalkii iyo isaga dhexdooda cadaawa ay jirtayna, Ilaahay baa dhaa kuwa camalkooga celiya, loo dembi dhaafi maayo ilaa aysa soo saamaxayaan.